Munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan ay ka qayb galeen. Cabduqaadir Jiijele ayaa Kismaayo inooga soo diray warkan.
Munaasabada lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahayd mid lagu taageerayay Cabdiweli Axmed Warsame oo loo doortay gudoomiyaha North America, si wadajira u qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jubbaland, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka iyo ururka ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Jubbaland. Xafladda oo ahayd mid dhicitaankeeda si wanaagsan looga soo shaqeeyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbaland, waxaana guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin in loo doorto gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Daraawiish, wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Qamar Deeq Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajilic. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay oday dhaqameedyo iyo dad kale oo si weyn u yaqaano waxqabadka iyo taariikhda gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame.
Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub oo la doortay, Cabdiweli Axmed Warsame. Cabdiweli awal buu ka soo shaqayn jiray jaaliyadda, u soo shaqayn jiray oo wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Markii wakhtigu uu dhammaaday, waxaa la galay doorashaa la sameeyey. Waxaa la tartamay laba nin oo kale, isaga ayaa ku soo baxay, sidaasuuna ku noqday guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee North America.
Caalamiin. Anagoo ku hadlaya haweenkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, maamulna u ahaa, waxaan aada u hambalyeynaynaa.
Maalinba aan seexan Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo madaxweynaha aan jecelnahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Cadda uu noo magacaabay, jaaliyaddan isbeddel weyn ku sameeyey, heer uu gaarsiiyey inay cod sanduuq lagu isku soo doortaan. Cabdiwahaab, waa kuu mahadnaqaynaa, hana niyad jabin, hawsha halkaa ka wad. Jaaliyadda wax badan baa u qabatay, shacabka Jubbalandna waa ku taageersan yihiin, waxqabadkaagana way og yihiin. Guddoomiyaha la doortay Cabdiweli Axmed Samana waan u mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa, guulaystaan ku leenahay, xil culus baa lagu magacaabay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Daraawiish ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay maamulka Jubbaland u leedahay in la doorto gudoomiyaha jaaliyadda ee North America Cabdiweli Axmed Warsame, wuxuuna ka hadlay taageeridda u hayaan maamulka Jubbaland.
Waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo marka ugu horraysa Cabdiweli Axmed Warsame oo ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, anoo magaca xukuumadda ku hadlay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Cabdiweliyow, xilkaad qabatay wax sahlan maaha, xil aad u ballaaran weeye. Ilaahay ha kuu fududeeyo, waannu kuugu ducaynaynaa oo kuugu hambalyaynaynaa. Cabdiweli waa taageernay, idinkana waa idin taageernay. La shaqeeya oo taageera oo soo dhoweeya.
Qamar Deeq Khaliif, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Jubbaland, oo iyaduna ka hadashay waxa ay ka taqaano gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame, ayaa waxa ay sheegtay inuu Cabdiweli iyo dhalinyarada uu hogaamiye ee ku sugan North America ay yihiin dhalinyaro firfircoon oo waxqabad wanaagsan kusoo kordhin kara guud ahaan deegaanada Jubbaland.
Maanta waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo guddoomiyaha Sharafad Warsame oo aan aqoon u leeyahay waxqabadkiisa iyo sida howlkarnimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo sida uu ugu shaqeeyo jaaliyadda Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed. Inuu maanta ku guulaysto guddoomiyaha North America ee jaaliyadda Jubbaland, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanana guddoomiye soo dhawow. Guddoomiyaha waxqabadkiisa wax la shisheegaya ma aha. Aniga North America ama lagu soo dhaweeyey, waxaan ognahay waxa uu ka sameeyey jaaliyadda, wuxuu dadnimadiisa iyo kartidiisaan ognahay. Waxaan ku leenahay shaqadaada intaan kugu ogeen in ka badan ayaanu kaa rajaynaynaa. Waxqabadkaagii Iyo kartidaadii iyo dulqaadkaagii iyo soo jeedkaagii tirada badnaa ku guulaysa markale haddana.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic ayaa iyaguna munaasabada waxa ay ka sheegeen.
Waxaa ka muuqata dabaaldeg iyo yididilo badan oo halkan dhallinyaradii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii looma kala harin. Waxaa loo hambalyeynaya baan umaynaya halka sidaynu isugu nimi Cabdiweli Axmed Warsame. Anigu aabbihiisaa si fiican isu naqiinay, isaga aada isuma naqaano. Doorashada loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland, waxaan rajaynaynaa, horta waxaan leenahay hambalyo Cabdiweli, hambalyo. Dadkii doortayna waa u hambalyaynaynaa, isagana waa u hambalyaynaynaa, dhammaantoodna waa u hambalyaynaynaa, annaguna waa isu hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub oo laga doortay North America, Cabdiweli Axmed, waa u hambalyaynaynaa anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka iyo magaca shacabka reer Jubbaland oo dhan ayaan u hambalyaynaynaa Cabdiweli. Mas-uuliyadda Cabdiweli uu qaaday mas-uuliyad sahlan ma ahan, waa mas-uuliyad adag. Waxaa sugaya in uu u adeego oo hoggaamiyo jaaliyadda North America oo meelo badan kala joogta iyo shacabka iyo dowladda Jubbaland.
Dhicitaanka munaasabadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laguna taageerayey gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame ayaa ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday jawi degan, waxaana goobta munaasabada ay ka dhaceysay si weyn ugu wada damaashaadayay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo muujinaya farxad aada u weyn, taa oo ku aadan sida ay u soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda North America loo doortay Cabdiweli Axmed Warsame, oo ah nin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kuna dhashay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafada Farjano. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, magaala xeebeedka Kismaayo.